أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa saaka looga dareeray tukashada salaada Ciidal Adxaha oo ku beegan maanta, waxaana shacabka magaalada Ceerigaabo oo soo buuxdhaafiyey garoonka Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo salaadaasi kala qayb galay tukashadeeda mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Kadib markii ay soo dhammaatay tukashada salaada Ciidal Adxahana, waxaa halkaasi shacabkii magaalada Ceerigaabo kala hadlay Sheekh Siciid Caraale oo wacdi halkaasi uga jeediyey.
Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay waa maalmo Ilaahay la xuso oo Ilaahay dikrigiisa la badiyo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, nicmooyinka waaweyn iyo waxa weeye adaa'im shacairta waaweyn Alla inoo jideeyey maalinta markaynu tukanno inaynu waxa weeye adaaxidii gowracno oo nin waliba udxiyadiisi uu gowraco. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fasalli lirabbika wanxar. Rabbigaana u tuko, isagana u gowrac. Gowracaan samaynayno lilaahi subxaanahu wa tacaala baan u samaynaynaa.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo sidoo kale mid ka mid a madax dhaqameedka dhexdhexaadinta ka wada jabhadda uu hogaamiyo Caare iyo sidoo kale xukuumadda.
Dhammaanteen ciid mubaarig, dhammaanteen ciid mubaarig baan leeyahay. Ciidka ciidkiisa caafimaad qab iyo amni Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu amni iyo caafimaad iyo wanaag iyo wax wanaagsan inuu inagu gaadhsiiyo iyo raxmad khayr qabta inuu inagu gaadhsiiyo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qalbigeenna isu xaadho. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa cid kastoo wax kala tabanaysa inay iscafido oo Ilaahay uu waafajiyo inuu qalbigooda isu jeediyo. Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Dabkaasi waa baktiyey, laakiin wax badan oo deegaankaabuu dhib u geystay. Naf wax ma yeelin, xoolana wax ma yeelin, guryana wax ma yeelin, laakiin wuxuu wax yeelay kaymo badan oo khayr ku jiray.
Annagu waxaan ka mid ahay ergada nabadgelyada idinku timi gobolkan Sanaag. Malaha anigu ilaa Ceelafweyn, Ceeri Gaabo waa markii afraadaan imaado. Saddex ciidood baan idinkula tukanay Ceelafweyn iyo ilaa Ceeri Gaabo intii colaadaasu jirtay. Ilaahay waxaan ka baryayaa marka hore in colaadda Ilaahay naga dul qaado. Mar labaadka waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali. Sanaag maanta haddii maaragtay colaadda labada ardaa ka dhaxaysaa sii fido ama wax kale nagu fidaan, cidday ka bilaabantay ku koobmaan maysee dabkaas wuu wada gaadhayaa dadka. Marka hore waxaan leeyahay dadka reer Sanaag dhammaantiin nabadgelyada ka wada qayb qaata. Arrintii dowladda iyo qolada jabhadda ana waa warkeeda waa la socotaan, meel fiican bay maraysaa, waa nabadgelyo, nabadgelyadaasaynu ku seexanaynaaye. Arrimahii haddii aan wax yar ka taabto, meel fiican bay inoo marayaan. Dadku waxaan jirin bay sheegaan. Annagu haddaanu nahay qoladii ergada ee ay wada shaqaynayeen maamulka gobolka iyo ciidamada, amnigii xagga inamada kaynta ku jira ee jabhaddaana waanu ka soo sugnay. Xaggii dowladdana xidhiidh baa noo socda. Way dhammaan layday, xajkaa inaga soo dhex galay. Imikana madaxweynihii baynu sugaynaa, isaga iyo muslimiinta kale xajka inaga tagtayba Ilaahay ha soo nabad celiye. Arrintaasu way dhammaanaysaa, nabadgelyaynu ka haynaa. Waxaynu doonaynaa in la taageeraa oo hadalka wanaagsan iyo ficilka wanaagsan iyo warka wanaagsan lagu taageeraa.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, Ilaahay naga aqbalo. Wax waliba xagga Ilaahay buu ku xidhan yihiin, wax inaga inagu xidhmi jiray innaga ficilkuun la kaaleeya baa layna yidhi. Ilaahay haynaga aqbalo ducada, Allah inoo aqbalo salaada, Allah inoo aqbalo, amni iyo iimaan Allah ina siiyo. Waxa aynu ugu baahi badannay maanta innagu waa amni, nabadgelyo. Nabadgelyo la-aanteedna cibaadaan jirayn, wax la qabsadaan jirayn, shaqaan jirayn, wax waliba iyaday nagaga xidhan yihin. Ilaahay amniga haynoo sugo. Amni baynu ku tukannay, waynu nabad qabnaa, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Danteenna aan garanno, qalbigeenna aan isu soo jeedino, aan iscafino, aan qacmaa isqabsanno. Waxtasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa layidhi. Waa ha kala firdhina, faqfaqa kala daaya, inagoo reer Sanaaga aanan wada jeesanno insha Allah.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.